Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu ku qaadan doonaa cashirkeenii lixaad ee taxaneyna Photoshop Update. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa weeyaan qaabka stamp loo sameeyo ama timbro ama shaambad, hadba sidaad u fahmayso qaabka aad u samayn lahayd. Marka laba nooc baa la isticmaalaa badanka, waxa weeyaan waa qaab circle ah iyo qaab rectangular ah. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, hore noogu soo biirin, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan oo sii share garee. Haddii aad Facebook nagala socotona, nagu soo biiro, follow soo dheh, casharkana sii like garee oo sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada si ay dad fara badan uga faa'iidaystaan insha Allah. Marka waxaan isla qaadan doonaa qaabka circle-ka ah, qaabka loo sameeyo. Marka circle-ka qof waliba uu samayn karayaa in intii circle lasoo dhigo in la dhex dhigo logoda companyga, laakiin waxaan isla qaadan waxa weeyaan qaabka farta loogu wareejiyo circle-ka iyo editingka yaryar baynu qaadan doonaa. Marka horeysa waxaa loo baahan yahay horta inaad haysato logodii. Kadib waxaad soo furanaysaa circle, halkan aad imanaysaa shapeskaaga, kadib right click baad leedahay, waxaad dooranaysaa ellipse toolka, kadib shift baad qabanaysaa si uu circle saxa u noqdo. Saasaad usoo weyneynaysaa. Qaabkaasoo kale markaad ka dhigato, halkaasaad dhiganaysaa. Aan colorka ka bedelo, halkaasaad dhiganaysaa, kadib halkaa dhexdaad dhiganaysaa. Imika waa circle-keenii koowaad. Marka waxaa jira circle-ku markuu imika sidan yahay, kani waxa weeyaan kii looga duldhigmaysay, qoraalkuna ku dhex wareegayay. Waxaa kaloo jira circle kaloo stroke ah oo ka sarreeya kan, xagga sare kasii mari doona. Marka intaynaan horta kaa u tegin, waxaanu u baahannahay inaynu qoraalkii ku wareejino. Qoraalka markaad ku wareejinayso, textkaagaa soo dooranaysaa, kadib waxaad imanaysaa, haddii aad arkayso halkaas koonaha, wuxuu isu bedeli doonaa. Haddii aad arkayso cursorkaygu waa line yar oo wave ayaa dhex maraya. Markaa kaas waxay ka dhigan tahay qoraalkani wuxuu ku wareegi doonaa dusha sare ee objectigan circle-ka ah ayuu ku wareegi doonaa, oo qaabka objectiga surfacekiisu qaadan doonaa ee ma noqonayo qoraalkii toosnaa. Haddii aan xagga uga durkiyo imika, waxaad arkaysaa waxaa koray line yar oo stroke oo rectangular ama square. Kaas waxay ka dhigan tahay haddii aan imika halkaa click idhaahdo, qoraalkaygu qaabkaa tooskaa buu noqonaya. Haddii aan control Z idhaahdo, intaan check ka idhaahdo, haddii aan control Z idhaahdo oo aan halkan imaado, waxaad arkaysaa wave yar buu noqday. Haddii aan click idhaahdo imika, waxaad arkaysaa qoraalkaygii wuxuu ku wareegay circle oo dushuu kaga wareegay. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu qaadanayaa surfaceka shaygaad isticmaalayso ayuu qaadanaya textkaagu. Marka waxaad samaynaysaa inaad saa u yareyareyso textkii si markaa uu noqon karo ku si fiicanna u wada muuqda oo si fiicanna kugu qaato. Markaad saa ka dhigto, colorkiisaan bedeli doonaa si aynu u aragno. Kadib okay baan leenahay, aynu colorka bedelano. Okay baan leeyahay. Haddii aad arkaysa imika textkii si fiican baynu wada aragnaa. Kadib wixii aad doonaysay inaad ku qorto ama magacii kambaniga ayaad halkaa ku qoraysaa. Halkaasaan kadib waxaan leeyahay Sulub Graphics. Markasta marka anu maxaan qaadanayaa? Waxa weeyaan waa magaca aan anigu leeyahay ayaan qaadanaya, maadaama wixii aynu cashar ku qaadanayno waa inaan magac idinku tuso. Maaha muhiimaddu inaad magacan hadhow isticmaalayso. Qaabkaasaad magacii ayaad ugu qoranaysaa magacii. Markaad magacii qaabkaa ugu qorato, iminka waxaa loo baahan yahay textkeenan inaynu geyno halkaas sare aynu geyno. Marka iminka halkan haddii aan space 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 waan keeni karaya, laakiin hadhow qoraalkaaga kale ay caqabad ku noqonaysa. Marka hore aan qoraalka select garaysto, kadib waxaan tegayaa path selection toolka, kadib saasaan usoo wareejinaya qoraalka xaggiisa hore. Haddii aan imika halkaa maro, waxaa arkaysaa qoraalkaygu halku maraya arkaysaa. Kadib maxaan sameynayaa? Waxaan ku beegayaa halkaa sare ee aan doonayay inaan geeyo. Halkaas ayaan ku beegaya. Halkaa markaan ku beego kadib, waxaan tegayaa selection toolkaygii caadiga ahaa ama move toolkaygii, double click baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa farta inaan weightkeeda iska bedelo, qaabkaasaan ka dhiganaya. Kadib check baan leeyahay. Waxaad arkaysaa markaa, haddii arkaysaa halkaa p da iyo waxaan gudaha ku wada jiraan. Waxaad isticmaali kartaa inaad gebigeedaba uppercase ka dhigto oo aad waaweynayso gebigeedaba, ama hadhow waxaad samaynaysaa un ayar waxaad ka saaraysaa un circle shan ayunbaad ka saaraysaa hadhow. Qaabkaa imika markaad tidhaahdo, way ii kala qaadan yihiin textka iyo muxuu ahaa circlesheeda, oo circlesheeda textkayguna waa gaar, circlesheeduna waa gaar. Marka hadhow ha is odhanin waxa isku dhegaya qoraalka iyo textka, iskuma dhegana. Ee waxaan ujeedaa textka iyo waxa isku dhegaya ellipska, is odhanin iskuma dhegana, kala gaar weyn, laba layer oo kala gaar weyn oo kaa doonta delete garayn kartaa. Marka Sulub Graphics imika oo kale saa u qorato, haddana waxaad u baahan tahay xaggan kale inaad textkii ku qorto. Marka textkii markaad doonaysa inaad halkan ku qorto, wax ciladu ka imanaysa waxa weeyaan haddii aan isla imika haddaan soo qaato text toolkayga, aan halkan imaado, haddii aan click idhaahdo, waxaad arkaysaa textkaygii isku jiho ayuu noqonaya, dhinac buu ka wada soconaya haddii aad arkayso. Oo haddii aan imika click idhaahdo, dee qoraalka lama akhriyi karo. Waxaa la doonayaa markay Sulub Graphics qaabkan u qoran tahay in textkayga kalena xaggan kale laga soo akhriyi karo oo xaggan uu socdo, dhinacan kale uu ka socdo. Haddii aan brush toolka soo qaato si markaa aynu isula aragno jihooyinka aan tilmaamayo, kadib aan click aan sameeyo inaan layer cusub kusoo darsado, Aan colorka bedela markaa fore colorkayga. Marka waxaan doonaya qoraalka intuu xaggan ka yimaado inuu xaggaa u kaco oo saa loo akhriyi karo. Iminka haddii aad arkaysa, keenan sare xaggan uu ka imanayaa, saan usoo wareegaya, saasaa loo soo akhriyaya. Marka waxaan doonayaa qoraalkaygii inaan sidaa loo soo akhriyin kan dambe ee qaabka dhinacan loo akhriyo ayaan doonaya. Marka qaabka markaan doonaya inaan ka dhigo ayaa waxaan samaynayaa textkayga markaan saa idhahdo, imika halkan waxaan ku qornayaa, kadib waxaan leeyahay Control A. Kadib waxaan samaynayaa inaan farti haddaba yaryareeyo. Qaabkaasaan u yaryaraynayaa. Haddii aad arkaysa, markaa textkayga aad buu yaryaraya, laakiin xaggii aan doonaya weli ma joogo. Marka maxaan samaynayaa? Check baan leeyahay. Kadib waxaan samaynayaa inaan tago path selection toolkaygii baan tegayaa. Kadib halkan aan imanayaa. Waxaan samaynaya intaan saa idhaahdo ayaa waxaan samaynayaa xagga gudaha u celiya. Haddii aad arkayso saa iminka, haddii aan soo idhaahdo aan check idhaahdo, iminka haddii aan ku tuso qoraalkan, waxaad arki kartaa waxaa laga akhriyaya waxa weeyaan, haddii aan soo qaato brush toolkaygii, qoraalka xaggan uu ka imanayaa, xaggan uu kacaya, saasaa loo akhriyaya. Kanna halkan uu ka imanaya, xaggan uu kacaya, saasaa loo akhriyaya. Marka labada qoraal inay qaabkaa noqdaan ayaa la rabaa markaad samaynayso. Marka iminka qoraalkayga dhinacana laga akhriyaya, laakiin uu yaryar yahay. Waxaan samaynayaa markaa badanka waxba textka dheer waxba uguma baahnid, maadaama waxani uu shaambad yahay. Halkaa waxaan iskaga qoranayaa design agency baan ku deynayaa. Intan kale digital marketingka ayaan ka saarayaa. Kadib double click baan leeyahay. Farta waxaan ka dhiganayaa 16 oo waan waaweynisanaya si ay labada farood isugu kay leekaadaan. Click baan leeyahay. Waxaad arkaysaa fartaydii iminka waa weyweynaatay. Haddii aan dibadda usoo saaro waan heli karaa, haddii aan halkaa ku daayana waan heli karaa. Marka maxaan u baahanahay? Inaan fartii yara kala saarsaaray spacingkaygii, letter spacingka. Kadib waxaan tegayaa halkan, saasaan yara kala durkinaya. Hadaad arkayso, hoosta iskaga yar jirtay markii hore. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa markaa iminka waxaan ku tusayay textka sida gudaha loo gelinayo, laakiin markaad shaambad samaynayso, isla circleshii aad markii hore u isticmaashay inaad textka kale ku wareejisato ma isticmaalisid. Tan iminka anigu waan delete garaynaya, ma isticmaalayo. Waxaad samaynaysaa circleshan baad koobiyeysan kartaa, Control J intaad tidhaahdo, kadib aad hoose doorato, Control iyo T aad taabato. Kadib waxaad qabanaysaa Shift iyo Alt aad isla qabanaysaa, saasaad weyneynaysaa. Saa markaad weyneyso, waxaa loo baahan yahay circlesha aad qoraalka labaad ku qorayso inay tii hore ka weynaato, sababtoo ah iminka haddii aad arkayso qoraalkeena lama weyneyn karin, oo haddii aad weyneys tidhaahdo waxaanu qabsanayn circlesha qaybteedii sare. Aan ka bedelo textka, aan bedelo colorka circlesha koowaad. Haddii aad iminka arkayso, circleshaa sare qoraalka uu ku wareejisan yahay. Tan kale si aan qoraalka ugu wareejiyo, waxaan tegaya textkaygii, kadib tan sare ayaan imanaya. Taa gudaha ma tegaya ee hore aan hore u isticmaalay. Labadan baa isku select garaynaya. Waxaan tegayaa tan sare ayaan dooranayaa koobiga dambe ah. Kadib text baan soo dooranaya, sidii markii hore kale aan ugu wareejinaya. Kadib halkan waxaan ku qoranayaa design agency, design agency baan halkaa ku qorayaa. Design agency markaan ku qoro, waxaan tegayaa direct selection toolkayga ama path selection toolkayga. Kadib gudahaan soo gelinayaa, saanaan usoo celinayaa. Iminka waxaad arkaysaa qoraalkii labadiiba si saxa ayay ugu wareejisan yihiin. Marka qaabkaasaa la doonaya inaad ugu wareejiso. Marka qaabkaa ugu wareejiso, halkan dhexda waxaad keeni doontaa waxa weeyaan waa logodii kambaniga aad keenaysaa. Iminka circlesha saas dhexda ku taala, labadii qoraalna saasay ugu wareejisan yihiin. Labadan koone waxaad dhigan kartaa icono ayaad dhigan kartaa oo aad kusoo kordhisan kartaa, ama sidaaba waad ku diin kartaa. Labadaa dhinac icono aad dhigan kartaa, halkan dhexda logodaa soo gashanaysaa. Marka anigu haddii aan logoda soo qabto, logodii iyadoo background wadataan halkan paste kusoo leeyahay, Control T baan leeyahay, saanaan u yaraynayaa. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa backgroundka inaan ayar ka saaro. Waxaan tegayaa magic select erasertayda, kadib backgroundkan ka saarayaa. Waxaan leeyahay Control T, waan yara yaraynaya, qaabkaasaan u yaraynayaa. Kadib halkaa dhexdaan keenayaa. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa qoraalkan kale inaan ayarkan caddaan ka dhigto si logoda si fiican iigu muuqato. Qaabkaasaan ka dhiganayaa. Kan kalena waxaan sameynayaa stroke baan bedelayaa oo waxaan ka saarayaa fillka. Fillkaan ka saaro. Kadib halkan baan tegayaa, stroke baan soo dooranayaa. Kadib waxaan gashanayaa stroke oo waxaan ka dhigayaa orange baan ka dhiganayaa. Kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynayaa saddex baan ka yar dhiganayaa. Kadib okay baan leeyahay. Waxaan sameynayaa markaa inaan qoraalka aan si fiican ugu fahansiiyo labadaa qaab. Saasaan ugu fahansiinaya. Dhinaca kale aan u yar markaasaan ku daynayaa. Tii hoose lafteeda waxaan sameynayaa inaan iyada lafteeda stroke ka dhigo. Halkan baan tegayaa, stroke baan soo dooranayaa. Iyada waxaan ka dhiganayaa black, dark bluegaasaan ka dhiganayaa. Kadib okay baan leeyahay, check baan leeyahay. Qoraaladaydan haddana bedelinayaa. Kan textka waxaan ka dhigayaa darkgaas. Kadib check baan leeyahay. Agencygaan imanayaa, waxaan sameynayaa inaan orange ka dhigay isagana. Kadib agencyga okay baan leeyahay, check baan leeyahay.
Imika stampkii qaabkaas u samaynaysaa. Markaad doonaysa inaad samayso stamp, qaabkaas u samayn doontaa insha Allah, weliba qaabka circularka. Markaa muhiimadda weyn aan cashirka u qaadanay waxay ahayd labada text qaabka loogu wareejinayo qaato. Cilada weyn in qofka waxay ka qabsataa waxa weeyaan textka marka lagu wareejinayo. Intaasun bay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, hore noogu soo birin, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan oo sii share garee. Haddii aad Facebook nagala socotona, nagu soo biiro, follow soo dheh, casharkana sii like garee oo sii share garee oo la wadaaga asxaabtaas si ay dad fara badan uga faa'iidaystaan insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.